Guddiga kahortaga iyo la dagaalanka cudurka safmarka ee COVID-19 ee heer qaran ee Somaliland ayaa saaka booqday dugsiyada Nuuradiin ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay usoo indheendheeyaan sida ay uga hirgaleen habraacyadii loogu talagalay goobaha waxbarashada xilliga lagu jiro xaaladda cudurka safmarka ee COVID-19. Markii ay gaadheen dugsigaasi ayay mid mid u galeen fasalada hablaha ee dugsiga sare ee Nuuradiin. Ugu horeyn waxaa guddiga soo dhoweeyey islamarkaana ka warbixiyey qaabka ay u fuleen habraacyadii goobaha waxbarashada loogu talagalay mid ka mid a mas-uuliyiinta dugsiyada Nuuradiin, waxaanuu yidhi:
Runtii guddigeennan heer qaran ee madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga xanuunka waxa ay ummaddu ku diirsato oonu aada ugu faraxsannahay sida ay muddadii ay hawsha wadeen ay u shaqaynayeen. Dadaalka ay sameeyeen waa dadaal muuqduu ahaa runtii oo ummadoo dhani ay wada aragtay oo la taaban karayey. Ilaahay bayna badbaadiyo, Ilahay baynu u mahad celinaynaa siduu runtii ay sheekha iyo Xuseen oo xogayihii bay noo sheegeen. Ilaahay baa xanuunka inaga badbaadiyey. Waxaynu ka baryanaa wixii dambana inuu Ilaahay naga badbaadiyo, insha Allahu tacaala.
Hadalka iska daba qaatay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, kana mid ah xubnaha guddiga ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka safmarka ee COVID-19, iyo xogayaha guud ee guddiga COVID-19 ee heer qaran Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, waxaanay dugsiyada Nuuradiin uga mahad celiyeen habka uu u dabaqay habraacyadii goobaha waxbarashada ay ugu talagaleen iyo sida ay u adeegsadeen qalabyo lagu ilaalinayo badqabka ardayda iyo macalimiinta.
Waxay noo tahay farxad iyo runtii wax lagu naaloodo oo qalbiga noo qaboojinaysa inaanu saaka booqasho kormeera idinku nimaadno, annagoo runtii daba soconna bal sidii ay u fushay awaamirtii iyo talooyinkii iyo habraacyadii loogu talagalay ama guddi ugu talagashay ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19 ee caalamka oo dhan ka jira, innakana inagu soo dacaldhabay oo dalkeennana soo gaadhay. Muddona aynu kala maqnayn, waxbarashadii naga hakiyey, 4 bilood aynu kala maqnayn. Allahida barkeeyo. Ku dadaala inays ilaalisaan, waalidkiina ilaalisaan, xanuunka kala tacaashaan maamulka iyo mas-uuliyiinta loogu talagalay inay xanuunka idinka daweeyaan, hadday tahay nadaafinta guud, hadday tahay, maxaan ku rahdaye, wacyigelinta isdhowrista, farxalka, weyse qabka, nadaafadda, salaanto sidaasa amba sidaana aan si gacan qaadin.
Ujeedadeedu markaa waxa weeye inaan u kuurgallo guud ahaanba hay-adaha waxbarashadu oo iskuulka Nuuradiin uu ka mid yahay, habraacyada iyo protocolska loogu talagalay waxbarashada ka hortaga xanuunkani, qaabku mataqaanaa yacni iskuul walba uga soo baxay. Aad baan ugu faraxsannahay inuu Nuuradiin howlo fara badan oo arrintaa lagaga hortegayo oo deenu indhaha ayaga kusoo aragnay, qaybo kalena arki doono, inaad ku dadaasheen. Keliya waxa weeye ka hortaga xanuunkani waa mas-uuliyad shaksiya qof walba. Idinku dad da'yar baa tihiin, waxaa laga yaaba xanuunku inuu xumadun idinku keeno qofkii aanu Ilaahay u qorin, laakiinse in haddii aad qaadaan qaarkiin waxaa dhici karta inaana uba xanuunsanba, laakiinse ay dadka qaadsiin karaan. Marka markaad gurigii ku noqotaan, aabbaa jooga, hooyaa jooga, eeddaa joogta, ayeeyaa joogta, dadkii waaweyne ma adkaysan karaan. Marka muhiimaddeedu waxa weeyaan kuurgelid iyo wacyigelin.
Ugu dambeyn, maamulaha dugsiyada sare ee Nuuradiin Ismaaciil Maxamuud Cukaash ayaa ka warbixiyey qaabka ay dugsiyada Nuuradiin u raaceen fariimihii ku aadanaa cudurka COVID-19 ee ay soo saareen guddiga heer qaran ee ka hortaga cudurka safmarka ee COVID-19, gaar ahaan habraacyadii loogu talagalay goobaha waxbarashada. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey booqashadoodana ay maanta kusoo booqdeen guddiga COVID-19 ee Somaliland.
Waxaa nagu soo booqday xaruntan dugsiga sare ee hablaha ee Nuuradiin guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19, guddigaasoo markaasi ay ka socdeen Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo Xuseen Aadan Cige Dayr oo xogayaha guddiga heer qaran ee COVID-19 ah. Booqashada runtii ay maantana soo booqdeen ayaa runtii waxa ay ku salaysnayd bal sidii ay u eegi lahaayeen habraacyadii ay soo saareen guddiga heer qaran ee ku saabsanaa goobaha waxbarashada.
Sida loo fuliyey ee allahuma salli calaa Maxamed looga howlgalay. Markaa runtii waxay arkeen oo guddigu booqashadooda ay noogu yimaadeen ay ku arkeen dhammaan waxyaabaha aanu samaynay ka dugsi ahaan ee ku saabsan uun habraacyada loogu talagalay guddiga xanuunka COVID-19 ee goobaha waxbarashada. Habraacyadaasi waxaa ka mid a markaa in ardayda runtii loo diyaariyo, si fiican looga shaqeeyo nadaafadooda. Waxaanu ardayda u sameynay meelihii ay ku faraxalan lahaayeen marka ay iskuulka yimaadaan. Waxaanu u sameynay ardayda mashiin la dhex maray oo disinfectant machine ah oo markaa ardayda buufinaya iyo cid kastoo iskuulka timaada oo buufinaya, oo loogu talagalay markaa inuu waxa weeya runtii wixii jeermisa iyo bacteria iyo virusaba uu runtii Ilaahay baa awoodda iska leh oo wax badbaadiye ee uu ka dilo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.